Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay si rasmi ah iyadoo ugu dhawaaqday inay kala dhammaadeen oo ay kala tageen ninka lagu magacaabo Enzo Maresca. Sidaasi waxaa xaqiijiyay warbaahintii ugu waaweyn Ingiriiska. Rasmi ayay naadiga markaa Blues Chelsea u shaacisay markaasi Enzo Maresca. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, xadgudubka uu ku sameeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea miyay ka mudan tahay sida warbaahinta qaarkood iyo wariyaasha waaweyn iyagu ay u hadlayeen? Laakiin anigu waxaan rabaa siyaabo kale oo aadan markaasi laga yaabo qaarkood inaad igu khilaafi kartid inaan u eego markaa. Sidoo kale qaybta dambe waxaan ku eegi doonaa Xamza Cabdikariim oo sheekadii Barcelona here we go ay ku dhowdahay, iyaduna 1 iyo 2 baan ka dhihi doonaa. Laakiin Enzo Maresca, adigu haddii aad tahay qof taageera Chelsea, ma ku qanacsanayd ninkan joogitaankiisa? Haddii aadan ku qanacsanayn, ma u aragtaa taageeradii uu isagu u baahnaa inuu ka helay kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea maamulkoodu? Dabcan haddaan dib kuu celiyo toddobaadyo ka hor, ninkan waa laga hadlay, waxaana la sheegay isaga inuusan ku faraxsanayn joogitaankiisa kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea, maamulkana aysan la dhacsanayn habmaamulkiisa kooxda. Afar arrin bay warbaahinta ka hadashay. Kow, waxaa ninkan lagu eedeeyey in uu isagu uu isku koobay markay timaado caafimaadka markaa laacibiinta, isagoo keliya diiday faragelin. Midda koowaad, macalinku isagu xor wuxuu u yahay umuuro badan oo ku saabsan in laacibiinta isagu markaa ay noqoto in looga dambeeyo, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto umuuro kale oo muhiima oo markaa isaga go-aanka ugu dambeeya uu yeelanayo, sababtoo ah isaga ayaad ku xisaabinaysaa in gudaha garoonka uu kusoo bandhigo waxaad doonaysid, kadibna koob uu ku keeno, resultiga ama natiijadu ay wanaagsanaato. Laakiin maamulka Chelsea waxyaabaha ninkan warbaahintoodu ay ku eedeynayso ayaa ka mid ah taa markaa. Laakiin taas markaan ka tagno, waxaa jira qodob kale oo laleeyahay kooxda kubadda cagta ee naadiga Chelsea ayuu markaasi wadahadal la furay. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan in arinta ninkan xogaa culays ay noqotay marka la eego. Yacni nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea waxaa la tilmaamay in ninkan xiriir uu la sameeyey City, isla markaana maamulku ay qaadan kari waayeen oo saacadihii ugu dambeeyay ogaadeen in Jorge Mendes iyo weliba markaasi rag culus oo miisaan ku leh suuqa uu kala hadlay sidii ninkan markaa loo geyn lahaa halkaa, diyaar u yahay wax kasta oo tanaasula haddii ay noqoto in sugid xitaa kooxda kubadda cagta ee Man City. Sidoo kale eedeyn kale baa jirto aada u badnaa marka. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiye adiga, maamulka Chelsea ninkan waxa uu rabo ma siiyeen? Taa haddaad u arkaysid iisoo qor commentiga markaa kusoo qor. Chelsea waxay u keentay xidigo da'yaraa, yacni waxaa la yidhi mashruucan diyaari. Xidigaha loo keenay ma waxay ahaayeen kuwo 100% u diyaarsan in horyaalka uu ku qaado? 11-ka xidig ee u ciyaareysa nadiga Chelsea maanta isku fiiri 11-ka City u ciyaareysa, isku fiiri 11-ka u ciyaareysa Arsenal, isku fiiri 11-ka u ciyaareysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Ma horyaal bay u diyaarsan yihiin mase kuwan siday u yihiin kuwo xidigo superstars ah ayay iyagu u yihiin marka la eego nadiga kubadda cagta ee Chelsea markaasi? Yacni waa culays iyo arrin kale oo ay tahay in la eego oo maamulka Chelsea aan la dhihi karin ninkan way ku garab istaageen superstarska loo keenay. Okay, si kale baan rabaa hadan inaan ka eego markaa. Chelsea waxaa loo keenay xidigo, markii la keenay waxay ahaayeen kuwo mar qura isbabedelaya markaasi. Fiiri maalintii ugu horreysay kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea ninkan uu isagu yimid iyo maanta uu isagu kooxda ka tegay, isku squadka fiiri, imise xidig baa isbedeshay markaa, min Mudryk ilaa iyo ninkii ahaa Noni Madueke ilaa iyo Ziyech baa markaasi baxay, Ugujukumeka mu ah xitaa, ilaa iyo aakhirka maanta waxaad arkaysaa kuwo cusub baa jooga markaa. Imise xidig oo markaasi garab ah ayay kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea keentay markaa? Imise xidig baa ka tagtay? Iyaduna in la isweydiiyo waa. Chelsea waxay u keentay xidigo caruura, umaysan keenin yacni kaanamaa meeshan inay xadaano tahay. Chelsea ma aha koox horyaal hadda ku qaadi karta ilmo xadaano ah, yacni BB1 ilma ma aragta laysugu soo ururiyey, markaas baa layidhi ilmo grade 1 ka hooseeya ayaa la rabaa horyaal in lagu qaado, macalinkana lagu eedeeyo. Taasi caqliga ma gelayso. Markaan ka tagno eedeynta ninka loo jeedinayo marka ay timaado, laakiin ninkan haddaan ku eedeyno muxuu horyaal u qaadi waayey, muxuu koobab u qaadi waaye, kuma eedeyn kartay, sababtoo adiga ilmo BB1 baa u keentay, Delap iyo balaayo kaloo aan la garanayn, markaas baad leedahay horyaal hadda ii ha ii qaado. Caqliga iyo maskaxda iyo weliba xitaa maanka ma gelayso marka la eego. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa loo keenay xidiga oo Palmer uu ku jiro. Ha, Palmer waa kula qabaa xidiga keliya muujiyay superstar inuu noqon karo marka, laakiin imise kulan buu ka maqnaa kooxdu? Imise buu u ciyaaray inta uu isagu joogay macalinkan? Taas dhaawac Kartaa xitaa Maduekii loo keenay dee in ka fiican kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal buu ku wanaagsan yahay marka la eego. Markaad fiirisay Garnacho waa fashil, isaguna Man United laga keenay, isaguna fashil kale meesha la sii joogo. Maanta markii la keenay la hadda almost 6 months ba hadda uu ku qaatay, muxuu kusoo kordhiyey? Never. Wax hadda wanaagsan oo la dhihi karo ma arkayno. Marka xitaa Gittens-kii ku wanaagsanaa kooxda kubadda cagta nadiga Dortmund. Marka mashruucan daa'irada aad u keentay, waxaad leedahay mashruuc waqti dheer waayo. Waxaad ku xisaabin kartaa 2029, 2030-ka, 2028-ka akhirkeeda, laakiin kuma xisaabin kartid markaasi hal 6 bil iyo sanad inaad u keentid. Markaadi super xidigo diyaarsan uma keenin. Markaa maamulka Chelsea wuxuu ka rabay ninkan xidigo diyaarsan oo hadda mirahooda la guran karo, laakiin maamulku kama helin marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea waxa ay ku eedeysay, baa la tilmaamay in arrinta markaasi xiisaha leh ay tahay in ninkan dee uusan la hadal marka la eego maamulka waqtidii ugu dambeeyey warbaahinta uu diiday isagu markaasi markaa warbaahinta la hadlo kulankii Bournemouth, kulankii kulamo badan oo sidaasi ah, iyo weliba xitaa inuu markaa waxyaabo badan uu sameeyo, xiriir la sameeyey. Taasi xadgudub ha ahaato, laakiin maxaa keenay baan ka hadlaynaa asalka. Marka Chelsea waxay noqotay meel xidigaha ay keenaan kooxdu haddana ay diraan, yacni dhaqaale in markaasi laga helo, laga faa'iido markaa kooxdu keliya. Wax intaa ka badan oo aan dhihi karo Chelsea way ahayd ma aha maanta. Markaas xidigo bay keentay, xidigo waana laga diray. Intaas ayaan marka anigu ku dhihi karayaa. Marka yaa lagu bedeli doonaa? Marka macalinkan eed uma wada saari karo, eed qeyb hadduu leeyahay, in ka badan bay leedahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dabcan nin bay hadda raadinaysaa. Ninkan markaasi ay raadinayso aad baa loo garanayaa lafsadiisu, waa da'yar, waa macalin mustaqbal leh oo kooxda Strasbourg isagu jooga. Waad ogtii mashruuca Strasbourg iyo weliba naadigan. Laakiin arrinta kale ee laga hadlayo waxaa la yidhahdaa Liam Rosenior. Ninkan Bluecom waa bandhig wanaagsan buu la sameeyey kooxda Strasbourg. Marxaladda aad bay isu qadarinayaan naadigan. Waxaa la tilmaamayaa suuragal inay tahay in nadiga Chelsea uu isagu sii qabto. Marka macalimiin badan way jiraan, laakiin ninkan ba hadda loo sharaxaya. Ma dhici doontaa mise? Allahu yaclam. Haddaba macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, adigu fikirkaaga muxuu yahay? Ma waxaad u aragtaa Southgate? Ma waxaad u aragtaa rag kale oo miisaan culus oo laga hadlayo? Waan arki doonaa. Adigu fikirkaaga hoose nagula wadaag. Sheekada ku saabsan Barcelona iyo weliba Xamse Cabdikariim aad baa loogu saadaalinayaa saf kooxda kubadda cagta ee nadiga kubadda cagta in uu aadi doono Xamse Cabdikariim Barcelona. 1.5 milyan waa 1.15 milyan. Wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in Barcelona uu ku aadi doono, heshiisku uu dhow yahay. Ilbiriqsi kastana here we go sheekadu ay noqonayso. Xamza waa ahaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona buu u ahaanaya, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Waana mawhibad talent cajiiba leh. Marka la eego inuu kooxdaas uu ku biir, wax weyn ayay mustaqbalka ka caawin doontaa, sida kelmadu macno u leedahay. Aad mahadsantahay daawadayaal, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiin.